Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo buskud. Buskudkan insha Allah noocan nooc aad iyo aad u qurux badan waaye. Marka waxaa rabaa inaan idin la share gareeyo noocan. Waxaa filaa inaa nooca ugu dambeeya ka dhigi doono, because ciiddii waa kana, waaba nagu soo fool leedahayba. Waxyariisa 2 bir camal aa ka dhiman ciidda, fahmino. Marka insha Allah Ilaahay kuwii soonkooda laga soo aqbalo Ilaahay anaga wada dhigo dhammaantiinaba. 2 koob oo sokoraa ku shubay, sokorta shiidan waaye insha Allah. Sokorta shiidan waaye. Waxyaalaha yariiska ku jira waxa waaye makiinada aa ku shiidaya heel laheyd. Marka heel waaye, heelaa ku jiro, wax dhib ah male hadduu heel kugu jiro iyo haddii kaleba. Haddaa heel ku shubatid iyo haddii kale dhib male insha Allah. Waxaa kalaa ku daraa 5 xabo oo ukun ah. 5 xabo ukun. Buskudiyaalka hore waxaa ku dari jiray waraango, tan waraango ma ku daraayo insha Allah. Waxaa ku shubooyaa waa bakeeri subag ah, bakeeriga lamaadna waa kanaa. Bakeeri adi labada bakeeriba haaf haafaa ka dhigay, waa kaay insha Allah. Intoodiyaa isku qasaa. Kan carfis le waaye. Intoodiyaa isku qasaa asxaabta insha Allah, si fiicanaa isku dhexgelinaa. Sokorta guriga ku shiiday, markaa guriga ku shiidatidna beela waa iidane, wax ma naqanayso. Daraad kuwa aa soo gadaayay oo sokorta aa ka sameynaya wuxuu ahaay kastoo burbur camal wuu waxaa waaye muddaa qasaay wax yar. Waxa waaye iskorkorsaarkii iyo sokorta meelay ku jirtaa iyo waxyaalahaasaa keenaya markay oo waxa ay taalo dukaanka ay taalo. Madmadowgan waa idin sheegay, waxaa weelkii oo ku shiidaya heel lahaay. Marka ani maba ka hargufinbo, waxaan dhahay heelka waa buskudka waaba carfinaya, tooskoole uu shiiday. Daartid aadana heel waa ku darsan kartaa buskudka insha Allah. Waxaa ku daray hal qaando oo maxaa waaye carfise ah. Waxaa kaloo ku daraa wax yar oo bakin ah. Wax yar bakinaa ku daray. Kadib burkaa ku daraa insha Allah, si fiicanaa isku dhexgelinaa, burkiyaa ku shubaa haddana. Kiila bur waaye insha Allah asxaabta. Waa idin sheegay burkeena kiila kiila loo yaalaa. Kiskisaa ugu shubooyaa. Kista kalaa ku daray.
Waa kana hadda jin waaye qiyaastiisa, saa ujeediin, kiiladii bur iyo saliidii iyo labada koob sokorta ahaa jinay isku naqdeen. Marka buskud xoogaa kadib wuu soo kagaa, mogtahay, bur kalaha iskaga daran insha Allah. Intaasaaba khayaas ah, hadhow wuu kaa jilcaa. Hadhow wuu kaa adkaanaa haddaa bur ku dartid. Marka hadhow sameynaysidna adeeg uu kaa naqanaa insha Allah. Waxaa rabaa hadda inaa khasto wax yar oo shukulaat ahaa rabaa inaa khasto.
Maasha Allah asxaabta, waa kana kan kii chocolatka waaye, waa sameeyey. Marka videoga intaan boobsiisa ka dhigay. Nooca waxaan sameynaa chocolatka la isdhex gelinayo iyo buskudka dhinacaas aa rabaa inaan kor ka saaro, dhowr dhinac waaye. Marka insha Allah labadan xabo waa la isdhex gelinaa, si qurux badana loo sameynaa, qaanta ku sameynaa saa adi aad jeceshid, maasha Allah. Dadna waxay ku sameeyaan tif, qofna wuxuu ku sameynaa qaando, saa adi aa rabtid. Marka buskudkana way kala duwan yihiin. Marka kan waa la isdhex gelinaa, noocan iyo noocan la isdhex gelinaa, saana gacanta lagu yeelaa. Kadib kii chocolatka soo dhex gelinaa, hadhow marka la goosto mid chocolate oo qurux badan kasoo dhex baxaayo. Saasaa ku yeelaa. Kadibna qaando yar aanu isticmaalaa, aan jag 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 ku siinaa, waa kay saasaa ku siinaa, maasha Allah. Saas lee ku sameynaa. Marka easy waaye, maasha Allah. Waxa waaye ciida la ciideysta, la ciideysta, inkastoo guriga la fadhiyo, waxa waaye ebel waxyaalo badanaa lasoo iibsan jiray. Hadda waxay noqotay in gurigii la wada fadhiyo. Ani hataa waqtiyadan oo kale cilaanaa bilaabi jiray. Saasaa waxaa soo sameeyey hadda. Meesha waxaa kusoo shubay ninac. Ciyaalka aad iyo aad ay u jecel yihiin waxyaalahan saan eh. Marka kuwa waaweynkana saasaa usoo kor saarooyaa. Afar xabaa soo kor saaray, maasha Allah, si qurux badan u sameysmatay, saasaa u sameeyey. Midka labaad idin tusaa haddana. Marka qurux easy waaye, maasha Allah. Marka adoo gurigaaga joogtid oo foornada aadin, waxaa sameysan kartaa dhowr buskud. Marka qasitaankana waa kaa, midna waxaa lagu qasaa waraango, midna waraango ma lagu qasaayo. Marka saa aad jeceshid waaye, haddaa mar aragtid yaa ma daynaysid, mar walba inaa subsatidaaba aa rabtaabo. Marka qaandada la jag jag ku siinaa, saas saas qurux badanna u sameysmaa. Marka kaaliska aragoo sameysmaa, dhag aa siine, kadibna dhinaca ku shubeysaa, dhinaca kusoo shubay, kuwii waaweynka haddana kor ka saaraa. Waa shakli kale oo qurux badan. Hadhooti waxaa kuusoo dhexda ku jiro chocolatekiyaa ku jiro. Waa kaay, maasha Allah, maasha Allah. Noocaasna waa kana. Nooca kale hadda waxaa idin tusaa oo saas ku dhegsan laheyd, asigana la isku dhejinayo. Shan xabo oo yariiskaasaan soo sameynaa. Waxaa rabaa inaa isla facaato jinjin kuli aa ka wada dhigo. Marka shan xabo aasaan isku ag dhigaa, si qurux badan ay noqonaysaa asigana. Ciid wanaagsan dhammaantiinaba. Buskutiyaalka ciidda waa kana noocaana insha Allah aan ku joojinaa. Waxyaalo kale caadi iska basiida iska sameynaa, waxyaalo channel ku jiraa guriga u sameynaa. Marka Dhammaantiina soo dhawaada insha Allah. Qaandada le jagjag ku siinaa noocaaniitina. Asina waa kay, maasha Allah. Kaasa kusoo qaaday. Waxaa rabaa in oo aa isku dhajiyo gacanta aa u isticmaalo. Aa rabaa si fiican aa isku keeno, kadibna saas, maasha Allah. Noocaasna waa kana. Hadduu waa tirtirmaa markaa isku keentid, haddana ku celceli la insha Allah. Marka easy waaye, wallahi bilaahi. Buskudka waxa waaye gurigaa ku sameyso adoo foorni wax isku dhibin. Easy waaye, waa shay cajiib ah, maasha Allah. Hadday gacantaada kuu taqaano, qof ma tuugeys, wax alaa waxaa rabtidaa sameysanee. Ya qasitaan kale muhiim ah, dhowr xabaa ka sameysanee. Waxa aad jeceshid aa ka sameysanee noocyaal badan buskudka. Macnaha haddooba qasan yahayba, noocyaal badan aa ka sameysaysa, saxmo badan ee kuugu saarmaa, maasha Allah. Marka kanna waa kay, asigana noocan waa idiin tusay, waa soo dhameynaa asiga dhan. Kadib kuwa kale haddana sameynaa, waa idiin tusaa asigana noocyada kale aan sameyn doono. Noocan waa kay. Marka maasha Allah, saasaa kusoo waday. Saxankan hadda waa gelinaa, saxanka kalaa soo qabsanaa, kadib asigana kaa samey doona idiin tusaa. Saasaa u sameynay, laakiin khafiif khafiif haddoo kaa naqdo waa ku naqaysaa. Easy waaye haddaa rabtid, macnaha saa aada jeceshahay u sameysanay, kastoo butac butaca aa fiican in laga dhigo, fahanteen? Saas camal usoo wadaysaa. Marka wax oo maxaa waaye ma ahan oo dhib ah ma ahan. Saas la yeelaysaa asigana, jag jag jag, sida buskudka caadiga u sameysmaa camal u sameysmaa, maasha Allah. Si buskudka caadiga loo sameynaayo xamar oo birta aa sina u sameysan kartaa. Saas la iskugu dhejinaya, jag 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 la siinaysaa. Easy. Marka saa aad jeceshadaa u sameysan kartaa asxaabta insha Allah. Hadduu kaa khafiifo ku celi. Maanta dhan waxa waaye adaa iskale waxaaga, saa aad rabtid u sameysa insha Allah. Ciid wanaagsan idin leeyahay dhammaantiinaba. Saan li kusoo wadaa kanne noocyadaaniitine asaaba ugu fududba, waa kana easy ah oo saas aad sameynaysid oo kadibna aad gogoynaysid, mindida jag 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 aa ku siinaysid, asaaba easy ah ba. Noocyaal badan haddoo burka kuu yaal, macnaha oo cajiin kuu yaal aa khasatay, nooc alaa noocaa rabtid aa u sameysan kartaa. Noocaas hadda foornada lasoo gelinaa, foornada la daaray, kuwaana waa sii sameynaa. Hadda nooca kale waxaa sameynaa asigana kafee oo dhexda cadaan laga gelinaa. Noocii haddaa sameynaya soo kafee ah aa sameynaa. Waa kaas, sidaasaa iskugu keenay, kadib cadaanka kor ka saaray. Jag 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 aa siinay. Waa kaa isigana qurux kafeegana. Isigana saasoo kale noocyada kale ka sameynaa kafeega. Kafeega quruxa isleeyahay, cadaanka iyo kafeega hay, maasha Allah. Noocyaal badan asana kafeega ka sameeye, cadaanka sidoo kale waxyaal kale ka sameeye. Saa aad jeceshid qaando jagjag ku sii, mindi ku sii, yaa tif ku sii, saa aad rabtid waa soo kugu fudud yahay waay. Marka guriga adoo joogto waxyaal badan sameysan kartaa. Marka maasha Allah, cadaanka dhac kor ka saartayba, kadibna jag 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 ah sii heesaa. Marka insha Allah dhammaantood sidaana kusoo wadaa.
Se kusoo baxeenna waa idin la wadaagi doonaa dhammaantiinaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaa intaan haddaa video kusoo fiirsatay, aadan kaaga mahadcelinaa. Kafeegaas tabaa sameynaa, asigana noocyo kuuskuus ah waaye. Marka soo kusoo baxayna waa ila arka inagana asxaabe insha Allah. Waa kana asxaabta, kafeegii kalena waa ka noocyadii kale dheerdheerka laga dhigay. Noocan waa sameeyey, noocaaseti asigana maasha Allah. Kii kale dhinaca waa kana. Waaw, dhammaantoodaba ma kala dhacaana ku dhahay, miiska ku sharaxo insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan ay igula socotiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad idinkaga mahadcelinaya insha Allah. Ciid wanaagsan. Ciidi waa kana, wax noo harayba ma lehba, Ramadaankii saasoo nooga dhammaaday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii la sheegay dambi waaye. Ilaahay anoo dambi dhaafo dhammaanteenaba. Inta wax haysan Ilaahay u dhiib, inta wax haystaan Ilaah u barakee iyagana insha Allah. Inta xaamil ahna yaaqay usoo duceeyay iyagana sidoo kale, Ilaahay ha u fududeeyo dhammaantoodaba. Inta rabtan awlaad Ilaahay ha siiyo iyagana insha Allah. Marka waa kaay videoga intaas kusoo gabagabeynaysaana kusoo baxay buskudkeena, ma kala dhacaana ku dhahay dhammaan quruxdooda. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.